Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhowaada mar kale iyo barnaamij kale. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ku qaadaa dhigi doonaa warqadda uu diray wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Macalim Fiqi. Warqaddaas oo uu u diray xafiiska United Nations Security Councilka ayaa waxa uu ku codsaday in xafiiska UNSOM aan loo cusboonaysiinin mandate-ka marka uu ka dhammaado bisha October ee sanadkan. Dowladda federaalka ayaa waxay ku andacoonaysaa in dhowr jeer ay faragelin arrimaha gudaha ah ay ku sameeyeen maamul goboleedyada, waxaana la sheegaya oo lasoo dhex maraya in keliya ujeeddada ay ka leeyihiin dowladda federaalka ah in ay xafiiskan ka dacwoodaan oo ay xidhaan ay tahay in ay rabaan dalka in ay ka dhigaan central oo hal meel looga taliyo, Muqdisho ay awoodda dhan gacanteeda ay ku soo ururto. Taas awgeed ayaa waxaa dhacday dhowr jeer in xafiiska UNSOM uu maamul goboleedyada empower gareeyey, sida tii ugu dambeysay oo dowladda Puntland ay ku tagtay Catriona Laing Garowe ay kusoo booqatay. Booqashada kadibna ay kaga wada hadleen arrimo ku saabsan sidii Garowe autonomy loo siini lahaa ama ay waxeeda gooni uga qaadan lahayd beesha caalamka kaga xayiran, arrimaha developmentiga, horumarka iyo waxyaabahaasna aan loo siyaasadayn lahayn oo siyaasadda iyo loo kala saari lahaa projectyada iyo mashaariicda kaga xayirnibna Puntland sanduuqa dowladda federaalka ee Muqdisho. Maamadan ayay waxay u arkeen threat dowladda federaalka ah, waxaana ay u arkeen inay ka hor imaanayso ajendayaalkii ay wateen oo ah centralismka, oo rabeen in absolutely lagu crush gareeyo nidaamka federalismka ah, oo ah in dowladaha memberka ka ah dowladda federaalka ah ay powerskooda qaybtooda haystaan, awoodooda qaybna ay la wadaagaan oo u hoos tagaan dowladda federaalka ah. Waxaa ku codsadeen warqadan in la xiro xafiiskan, Soomaaliyana ay hadda cagaheeda isku taagayso oo ay la gaaray. "UNSOM played a critical role," bay yidhaahdeen, "now but it outlived its usefulness." Muhiim ma hadda, useless bay noqdeen bay yidhahdeen. Xafiiskan waxba ma soo kordhinayaan, useful ma aha anymore, wax laga faa'iidayo ma aha, waa isku filannahay ayay dowladda federaalka ah ay hadda tuuratay. Sidoo kale Matt Bryden, ninka la yidhaahdo oo isagu ah co-founder of Sahan think tank, ayaa wuxuu sheegay, "The federal government previously accused UNSOM of interfering in internal affairs." Arrimaha gudaha ah ee Soomaaliya u yaala oo affare interno aan dhihi jirnay waagii hore Talyaaniga lagu hadli jiray, in ay faraha la gasho, xafiiskanna uu gacmo gacmeeyo dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada waxa u dhexeeya ayay ku dacweeyeen. Waxaa ogtihiin xilligii dowladdii Farmaajo in Nicholas Haysom la ceyriyey, isagoo oo lagu eedeeyey inuu affare interno soo dhexgalay. Maamadan hadda Catriona Laing, Puntland oo qaadatay chapter 4, waxaan ka rabaa article 4 la soo baxday, qodobkeeda afraad ee dastuurka, oo ah inay gooni isu sii maamulayso inta la helayo dad dastuurkii lagu heshiiyey 2012kii ku dhaqmaayo. Inta la helayo ayay subixii intay habeenkii intay duushay subixiiba u tagtay, waxayna kala soo qayb qaadatay, waxayna kasoo wada hadleen sida arrimaha developmentiga iyo humanitarianka, arrimaha bini'aadanimo iyo waxyaabaha horumarka ah aan loo siyaasadeyn lahayn oo waxeeda gooni loogu siini lahaa Puntland. Shirkaana waxaa xigay shir kale oo isagana beesha caalamka oo dhammaystiran, international partners ama community, ay kula galeen wasiirada Puntland magaalada Nairobi. So dowladda waxay u aragtaa threat in ay loo gacan dhaafay maamuladii iyada ay maamuleysay. Sidoo kalena waxa waaye arrimahan constitutionka, dastuurkan la bedelayay, waxaan inaan lagu qabsan karin. Laakiin xafiiska UNSOM, Matt Bryden ayaa wuxuu ka sheegay hadalkiisa isagoo sii wata, "President Hassan Sheikh Mohamud," buu yiri, "has been moving to centralize authority through changes." Wuxuu isku dayayaa madaxweynaha in uu central ka dhigo dowlad dhexe, authority-ga dhanna gacantiisa uu kusoo ururiyo, isaga oo u maraayo through changes to the constitutionka, dastuurka dalka isagoo wax ka bedelayo, and other reforms, while UNSOM and halka xafiiska UNSOM has been trying to strike a balance, wuxuu isku dayayay inuu balance dhex dhigo Oo dowladda federaalkana awood ay yeelato, kuwa maamul goboleedyadana awood ay leeyihiin, some kind of autonomy. Wuxuuna isku dayayay xafiiskan inuu ka dhex shaqeeyo maamul goboleedyada. Hadda waxay la soo shirtay Lafta Gareen, maalinka dhaweytana waxay la soo shirtay Garowe. Waxay isku dayeysay gabadhan in ay u dhexayso in dowladda federaalkana awooddeeda ay qeybteeda lahaato, maamul goboleedyadana ay lahaadaan qaybtooda, laakiin ajendaha uu wato dowladda federaalka ay wadato iyo madaxweynaha dalka ayaa ka duwan kaas. Between the federal government's agenda and the desire of individual states for more autonomy, Bryden said. So haddii xafiiskan la xiro, maxaa la fili karaa ayuu ay ka hadleen. Waxaan la fili karaa, buu yidhi, haddii xafiiskan la xiro oo la waayo wax dhexdhexaadiyo dowladda federaalka ah iyo dowladaha memberka ka ah dowladda federaalka ah, waxaa dhacaysa we should expect more assertive and unilateral federal government of Somalia initiatives. Waxaan la expect garaynayaa in go'aamo kelitalisnimo ah oo keligeed ay qaadatay oo aan dowladaha maamul goboleedyada ka mid ah dowladda federaalka ah aan waxba laga weydiin loo joojin mayo inay qaadato. With respect to constitution revisions, marka la fiiriyo, buu yidhi, wax ka beddelka dastuurka in aan maamul goboleedyada loo joojin, federalismka, wax ka beddelka nidaamka federalismka, and electionska, iyo doorashooyinkaba. So doorashooyinka, federalismka iyo wax ka beddelka dastuurka iyo dhammaystirkiisaba cid wax laga weydiinayo ma jiro, dhahay. Waa haddii laakiin xafiiskan la waayo oo la xiro, maadaama hadda xafiiskan uu yahay centralkii u dhexeeyey oo isku xirayay, linkigii isku xirayay dowladda federaalka iyo dowladaha memberka ka ah, ayuu yidhi. UNSOM said its request was testament to the work of UNSOM in support of the Somali authorities this past year. Xafiiska UNSOM markii aan weydiinay, ayuu yidhi, wuxuu sheegay in shaqo fiican ay soo qabteen dowladda Soomaaliyana maanta inay ku dhiirato inay tidhaahdo annaga iyo noloma dhexaynayo international partnerska iyo dowladaha memberka ka ah dowladda federaalka ah. Waa wuxuu yidhi waa horumar aan gaarnay. So xafiiskan wax dhiba kuma ay qabin marka hore dowladda federaalka ah, laakiin waxay u aragtay markii dowladda Puntland ay ka booday arrinkan ku saabsan sida dastuurka wax looga bedelayo, oo ay weliba ku dhawaaqday inay si dowlad madax bannaan isu sii maamulayso, dastuurkan cusub oo hadda dowladda federaalka ay baasistan aysan ka qayb ahayn. Tegitaankii maamada ay tagtay Garowe, kolley dee dhexdhexaadin ba iyada meesha u joogtay iyo wada shaqayn, waxa ay waxaa dhib u keenay in hataa xafiiskii warqad laga soo qoro oo la yidhaahdo, oo uu wasiirka arrimaha dibadda Mr Axmed Macalin Fiqi uu yidhaahdo xafiiskan haddii uu ka dhammaado mandate-ka dib looguma soo celin karo. Waa idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.